Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hadlay xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyena u soo jeediyey gebi ahaanba joojiisa safarada diyaaradaha ee ka imanaya wadamada la jaarka Somaliland sida Itoobiya, islamarkaana ka soo degaya garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Waxaana uu sidoo kale guddoomiyuhu sheegay inay ku dadaalaan guddiga heer garan ee kahortaga xanuunka caabuqa inay sameeyaan goobo karantiil, walow haddii ay yimaadaan dadyow la karantiilo. Waxaana uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay ka warhayaan ardayda wax ka barta dalka Itoobiya, islamarhaantaana ay xoogga saarto.
Ilaahay ha inaga qaado, ha inaga joojiyo ummadda bini aadamkana Ilahay ha ka badbaadiyo. Iskama badbaadin karno, iskama badbaadin karno. Waa Ilaahay baa ina tusiyaa awoodiisii. Oo ogtay adduunku khasaf baa ku batay. Waxaan doonaynaa inaanu talaabaday soo qaadeen maalintii dhaweytay ku dhawaaqeen guddideena caafimaadka ee karantiimada aheyd. Daba shaqo marka la qabto, marka la arko inay ka soo baxeen dhaliilo, waa laga gaashaantaa. Dhaliilo badan baa soo baxay dadaalkan wadnay ee ahayd karantiimada. Waa midoo markii horeysa waxaa soo baxday inaynu horta meel dadka lagu karantiimayaba aanaynu samaynin. Waxaa soo baxdoo kale dadkaa la soo qaadayo ee la karantiimeynaya basas bay soo raacayaan, kuraasay taataabanayaan, albaabkay taabanayaan, baski haddana markuu iyaga dhibo dadku wuu gurayaa. Marka Ilahay naga jermiska viruska ula socdaa baski. Waxaa kala soo baxday in haddana aynu meel aynu hadday imaka 10 diyaaradood dameeraan, 10 flight, dhowr boqol oo qof bay noqonayaan. Dhowr boqol oo qof mayanu ku accommodate garayno ma hayno. Oo lodkii u horreeyey ee la saddexdii flightba dhibaata ay nagala kulantay. Intaa waxaa dheer, haddaynu qaar insha Allah lagaba heli meel qaar laga helo, uma hayno meelo gaar ah cusbitaale aanu jiifino. Waad arkaysaa imanka adduunka cusbitaalo cusub baa la sameynaya oo patientskii hore dee la dhex gelin kari maayo. Waxaasoo dhan awood uma lihin, awood uma lihin maanta aynu cusbitaal gaara samayno, inaynu markay dadku 500 gaadhaan aynu meel ku karantiimina ma helino, way soo gaadhayaan passengerkii. Marka waxaan ku talin lahaa inaynu sida adduunkuba ay flightskii u joojiyeen, inaan flightkaa Imaaraadka, I mean Ethiopia Airlineska, aan totally hakino muddo ilaa 2 wiiga ayaan ku talin lahaa. Taasaa inooga hawl yar juhdiga badan ee kalen u baahan nahay inaynu gelino rakaabka yimaada. Rakaabka waxaa imanaya Soomaaliya transit waaba imanaya, oo dee iyaguna aan mar haddaana airportka nagu dhaafeen oo connection jirin oy laga yaaba gaariya raacaan, dee ma xaniibi karno, ma hayn karno. Marka waxay la tahay inaan solutionka u fiican waxa weeye inaynu joojinaa. Waxay noo raacay intaa Ethiopia jaamacadii way xidhay. Arday badan oo reer Somaliland baa meesha ka dhigan jirtay. Amar baa la siiyey, la yidhi idima hayn karnee, wixii ajnabi oo dhulkiina ku noqda. Ardayda quradooda ilaa 1000 bay gaaraysaa, 1000 iyo dheeraad ayay noqonaysaa. Laba arrimood bay nooga baahan yihiin. Mid waa mida sidii horta loo facilitate garayn lahaa inay dalka ku soo noqdaan, si loo abaabuli lahaa, oo safaaraddu waxa weye inay organize garayso, wasaaradda khaarijiguna ay kala shaqeyso sidii loo keeni lahaa. Talabaadna waxa weeye sidii iyagana meel loo geyn lahaa oo loo baari lahaa, inaan u diyaar garowno, maadaama ay caddaatay Ethiopia in case badan laga helay, inaynu iyadana arrintaa ka gaashaano weye. Saddexaad waxa weeye aafadan adduunku wuu ka iska kaashanayaa, dhaqaalo badan baa la bixinayaa, qalab badan baa la bixinayaa. Innaga mushkiladayna haysataa reer Somaliland waxa weeye ummaddeena waxna uma hayno, tabarteena waan ognahay, adduunkan waxuma weydiin naqaano. Wax alle waxaan adduunka weydiisan karanaa oo capacity wax ku weydiisanaa malihin, aqoonteedii baa inaga maqan. Waata mar kasta idhaaho dhibaatayna haysa waa aqoon daro.